Adiga oo gurigaada jooga iska daawee xanuunada kan ee ruuxaaniga. Qodobkani waxaan ugu talagalay walaalaha halka kan igala socda janalkeennan barakaysan ee ka mida bahdeenna wanaagsan, Badbaada Channel. Dadka igala socdaan rabaa inaan u tilmaamo arrin muhiima. Muhiim ma ahan in aad intaad fakertid markaa xanuunada ruuxaaniga ay kugu dhacaan aad istiraahdid qof kale mooyaane, adiga laftirkaada samays ama qur-aan akhrisay laga aqbali mayo, kuna caafimaadi maysid. Marka hore naftaada xooji, aamin adiga laftirkaada in aad kalaamka Rabbi aada isku daaweyn kartid. Arrintan idiin muuqatay biyaha kan, waxaan rabaa arrin yar inaan idinkaga sheego oo la tijaabiyey, insha Allahu tacala adinkuna waa tijaabinaysaa. Arrinkaan aan idiin sheegi doono waxa uu ka takhalusayaa sixir kasta, ha kala reebin. Haddii gabadha guurka looga hor istaagay oo ragga looga diray, haddii dhalmada sidoo kale, haddii guriga loogu rusheeyo islaantii lala qabay intay soo masayrtay saaxir u tagtay ay wax usoo qorqoray, kadibna yidhi xaaska kale lagula qabo ku xumee, haddii alla kuriya ninka ka qaada ayada bahdil, kadib ugu rushayso guriga iridkiisa dangaladeedii kale, ama guriga ay u geliso, ama waxyaalo kale haysa, ama saaxiibteed intay iska dhigto hab intay siiso biyo sidaa ugu sarreysa, ha see tahay, iyadoo iskaga dhigaysanay daaca tahay. Lianna maxaa yeelay sixirka kan walaalayaal wuxuu noqday maradka ama xanuunka casriga, xanuunada ugu waaweyn, sababtoo ah dadkii dhan ba xaasidiin noqday. Saaxir kasta waa xaasid, qof kasta oo wax sixiraya waa xaasid, qof kastoo sixir magan gelaya oo qof kale ku dhibaataynayo walaalkiisa waa xaasid. Ma dadkay ka xasdayeen fadliga Ilaahay siiyey? Qofka kaa wax kaaga sarreeya Ilaahu kuu siyaadi dhaarna isii dheh. Wa min shari xaasidin idaa xasad, Ilaahay baynu ka magan gallay. Rabbi wuxuu yidhi: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Saasunbay xumaan u afuufayaan, dadka iskugu dirayaan. Sixirku ma ahan waxaan hadda dadku u yaqaanaan oo keliya. Isku dirku waa sixir, hadalka beentaa waa sixir qayb ka mid ah. Haddii alla kuran yahay xasidnimadu waa sixir qayb ka mid ah. Sixir waa xumaan walba, taasi ma ahan in keliyana ku koobno sixirkii la waxyaala la xirxirayo dadka lagu dhibaateynaya, masiibo weeye. Marka zamanka kan dadkii walaalahaas waxaa kala jaray oo xasidnimo iyo waxaa ka mid ah. Si kastoy noqotaba waxaasi haddaad la kulantay, isku tuhmaysid, iska dareentay, intaad raadisay calaamaadka sixirka lagu garto, aad aragto, dhegaysato, kadibna tiri alleela calaamaha badankoodii baa ku haya, arrinkan wuu ku hayaa, adigu qof caaqilaa tahay, isqiyaasoo tiri alleela waxaani ilaa wuxuu wax jiro wey saameynna lehe. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam baa lagu sameeyey oo lagu sameeyey. Subxaanaka yaa Rabbi. Taas waxaa lagugu tusayaa adiga iyo qof kaloo la mida in arrinkan iyo imtixaankan uu mari karo. Marka laakiin sabirka iyo salaada iyo ducada iyo qur-aanka iyo wax kastoo manfaco oo la tijaabiyey oo insaanku tijaabiyey oo noloshiisa soo maray, ilaa aqoontu waxna waa wax la bartoo la arkay oo cilmi ahaan loo yaqaano walow yaana la samayn, waxna waa wax nolosha laga soo maray tijaabooyinka. Qof 70 jira waxaa laga yaabaa inaad wareysatid isagoo cilmi lahayn, laakiin noloshii uu soo mara waxaa laga yaabaa inuu ku yihahdo taasi waa lagu fashilmaa, halkaa ha marin, halkaa samee, tan haddaa samayso lagu guulaysta. Tijaabooyin weeye. Si kastoy ahaataba arrinka kan waxaa weye waa biyo. Biyahani waxaa fiicnaan lahay inay yihiin biyo badeed. Raadi biyaha badda, lacag kasta iyo waqti kasta ay kuugu kacaan biyo badkeen, ilaa biyuhu ama biyaha badda waa mid ka mid a ciidamada Ilaahay. Ciidamada Ilaahay waa mid ka mida wey. Fircawn Ilaahay biyo iyo bad buu sidaa u qarqaansiiyo ku halaagay. Qowmu Nuux sidaasaa Ilaahay biyo iyo balaayadoodii ugu halaagay. Ma ahan biyuhu shay la fududaysan karo, waa jundi min junuudillaahi. Daadadku hadday soo rogmadaan saasay guryaha u qaadayaan oo gawaarida u qaadayaan oo dadka u laynayaan. Biyuhu waa awoodaha Ilaahay mid ka mid ah. Marka awoodda Ilaahay way u niyeyso, inama alacmaalu binniyaat, in Ilaahay sixirkaa nooc kastuu yahaybo kaaga furdaamiyo ku halaago. Biyaha kan ee badeed ee sidaana ku samayn doontid, sixir kasta iyo saaxirad kasta iyo qof kastoo u tagoo la adeegta ayaa Ilaahay ku baabi'inayaa biidni illaahi. Baaldigaana soo qaadaysa hadda waa aragtaan, baaldi baa idiin muuqda, maasha Allah, guri kasta waa yaalaa, mid la eg iyo mid ka yar iyo mid ka weynba tusaale weeye. Hadda biyaha badda haddii heli karo biyahaasaad ku shubaysaa, kadib baa biyahaanay ku tufaysaa, faatixada ku akhrinaysaa, faatixada iyo aayatul kursi aad ku akhrinaysaa insha Allahu tacaala, iyo suuratul falaq, saddexdaas aad ku akhrinaysaa, tiro oo yacni ilaa aad ka daalaysa insha Allahu, tiro muhiima oo awood laad ku akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Waana niyeysanaysaa dee in Ilaahay muraadkaadan uu kuugu sahlo. Kadib baa soo qaadanaysaa cusbada aad aragtaan, waa cusbada caadiga aynu naqaano, sacab ka mid ah, sacab Cusbo ah, cusbada ha ahaato tan cuntada, dhib ma lahan. Cusbo kaloo haddaad heli kartid, midda xataa Soomaalidu xanuuno badan uga hortagaan. Cusbadu waa shay qaaliya. Cusbo un inaad heshaa la rabaa. Cusbadaas ayaa sidaasi ugu firdhinaysaa, saasaad ugu firdhinaysaa insha Allahu tacala. Cusbadan waa shay qaaliya, shay qaaliya wey, maasha Allah. Wayna fiicnaan lahayd hooyooyinka iyo gabdhaha inay mar walba cusbada oo biyo leh ku tirtirtaan gurigooda. Marka ay tirtirayaan oo ay dhastada ku tirtirayaan marada, cusbadan nafta ayay ka qabataa, waana ceejisaa xanuun kasta oo ruuxiya, sixir, il, jin, shayaadiin, balaayoo dhan. Biyaha iyo cusbadu waa ka cabsadaan, waana ka cararaan, waana ka dukraan, maasha Allah. Cusbadaasi maxaad ku daraysaa? Waxaad ku daraysaa khal, tusaale oo kale koob khal ah baa saa ugu shubaysaa, maasha Allah. Koob khal ah baa sidaa ugu shubaysaa. Khalka waa naqaanaa, maasha Allah, dhanaan ee cuntada macaaneeye aynu ku darsano. Koob khal ah markaasaad isku walaaqaysaa, maasha Allah. Intaa keliya samaynaysaa aan tilmaanay. Maxaa ku samaynaysaa biyaha kan sidaa markaa waxaa ku samaynaysaa? Gurigaad ku tirtiraysaa, dhasta nadiifa soo qaadanaysaa. Biyuhuna horey nadiif waa inuu yihiin, weelku nadiif yaa, adigu waa daahir tahay, weese qabtay, qiblada ujeedid, maasha Allah. Waxaasoo dhan waad fahmaysaan. Biyahaad ku tirtiraysaa guriga, meeshaad biyo caadiya oo haweeney shaqaalada uga diri lahaa ku tirtira, biyaha ku tirtiraysaa. Xaggaad ku tirtiraysaa oo marka hore aad yacni awoodda saaraysaa? Kaadka guriga, albaabka noloshay ka fariistaan, iridkeeda shayaadiintu dadkee iridkaad ku haddii alla kuriyaa ku tirtiraysaa gurigo dhan iyo qolalka dhan. Markaa ku tirtirtid, kadibna derbiyada ku tirtir, kadibna sidaa ugu rushee, ku sayri. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahay baan ka baryaya biyahaasi ku qarqooma, wax kastoo idhibaya iyo ku kastoo shar ila raba, kaydkiina iyo hagartiina Ilaahay ha idinku celiyo. Intaasaan raba inaan xasuusiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii khalad iyo hilmaan nooga dhacayna Ilaahay naga cafiyo, hanoo saamaxo. Wixii wanaag iyo manfaca oo bini'aadanka ee bulshada u sheegnana Ilaahay naga ajar siiyo. Meelaad joogtaanba Allah idin xafido, caafimaad ha idinku siiyo, amni ha idinku siiyo, quudkiina ha idinku siiyo, irsaaqada ha idin waasiciyo, ha idin barakeeyo noloshiina dhammaan. Rabbigay ha idin dhowro meel kastoo aad ku sugantihiinba. Baaraka Allaahu fiikum.